Ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, waxaan hawada idinka leeyahay fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaantiin waxaan hawada idinka leeyahay kusoo dhawaada. Waana mar kale iyo barnaamijkeenii Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaanu kusoo qaadanaa 24kii saac ee lasoo dhaafa ama 48dii saac ee lasoo dhaafaba, innaga oo mar walba isku dhaafsana waxyaabihii ugu dambeeyey ee teknolojiyadda blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga iyo jawiga xaalka crypto sida uu yahay. Waxaana jecelahay in qodobo dhowr ah aydun igula dhagaysataan, islamarkaana aynu wada aragno bal xaalku sida uu noqdo haddii uu internetku noo wanaagsanaado oo muuqaalku si toosa idiin soo gaaro. Waxaana dareemi karayaa isleeyahay armay jirtaa armulaagin jira oo muuqaalku uusan live noqon, balse qaybta commentiga ayaad iiga soo sheegi karaysaan haddii celadii aydun ka dareemaysaan in muuqaalku uusan ahayn mid toos ah. Asxaabtiinana waa la wadaagi karaysaan inta uu muuqaalku inoo socdo. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahaya kusoo dhawaada barnaamijkii Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah oo kala duwan ayaana jecelahay inaan kusoo qaato. Waxaana kamid ah JP Morgan oo ah kambaniyada ugu waaweyn wadanka Maraykanka, islamarkaana soo issue garaya lacagahani US dollarka, islamarkaana Fedka kala shaqeeya arrimahaasi, oo bangiyada ugu waaweyn wadanka Maraykanka ah, oo taagan waxaa hoos u dhici doona dhaqaalaha dunida, gaar ahaan wadanka Maraykanka oo kale, in 6da bil ee soo socota ama quarter two-ga waxaa loo yaqaano, 3da bil ee soo socota, in dhaqaalaha dunidu uu hoos u dhaco ama GDP-ga dunidu oo ay hoos u dhacdo guud ahaan wadanka Maraykanka 40% oo 25 milyan ku dhawaad ay shaqo waayaan, iyadoo ay taasina ay soo kordhayso. Dhanka kale, weji cusub ayay dunidu abaaraysaa oo loogu magacdaray ama la yidhaahdo ID 2020, islamarkaana muddo soo jiitamayay, balse aada moodo maanta waaqiciisii iyo qeybihiisii hore in aanu joogno, oo taasi ay soo sameynayso in dunidu ay samaysato wax digital ah oo dadku oo idili ay ku midaysan yihiin. Waxayna noqon karaysaa arrin dad aada u fara badanina ka yaabisa, dad aada u fara badanna si kale ay u arkaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jecelahay inaan kusoo qaato. Haddaad nagu cusub tahay, like dheh oo subscribe saaro Crypto Somali TV. Asxaabta kale ee Anchor FM iyo Spotify iyo Apple Podcast nagala socotana, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV. Meel walbo aydun dunida ka joogtaan, waxaan dhammaantiin idinka leeyahay asxaabta soo dhawaada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jecelahay inaan kusoo qaato. Waxaana dareemaynaa crypto iyada naftigeedu in ay 24kii saac hoos u dhacyaan uu ka jiray, islamarkaana aanu dareemi karayno coinan aada u fara badani in aada moodo in ay ahayd sheekadu faa-iido qaadasho. Iyadoo oo sidaasi ay tahay ayaan waxaanu dareemaynaa in coinan fara badanina ceerka ay isku soo shareereen. Waxaan dareemaynaa in Chainlink imika uu si toosa muuqaalku live noo yahay. Haddaan refresh gareeyo, zabaydku qalad noo sheegin, aanu arki karayno bal xaalku iyo sida uu yahay, iyo 24kii saac coinankii soo gain gareeyay oo ay kamid tahay Golem oo aanu dareemayno 2% inuu soo qaaliyoobay, iyo wax kale oo soo qaaliyoobay ma jiro. 24kii saac waxay ahayd oo qura faa-iide qaadasho, asxaabtii nasiibka u heshay inay ka faa'iidadeeda ama faa'iidadooda ay kala baxaan, ama stop limitku uu safka hore ka saaraado xiliyada ay ka maqan yihiin suuqa. Inta aada la joogtana waa adiga ayaaba la jooga mar walbana. Stop lossigu waa albaabka hore ee crypto lagula noolaan karo. Coinan aada u fara badan nama jiraan oo soo qaaliyoobay oo aan ka ahayn oo aad moodo Golem oo dhinaca computerka oo ka saacidaya pandemic researchka saynis yahanada dunidu in computation ay helaan si lababkooda ay uga sameeyaan theoryga ama tijaabada kala duwan ee viruskani COVID-19 uu dunida ka marayo. Balse Waxaan jecelahay inaan noogu bilaabo oo aanu egno qodobkeenan ugu horeeya oo aan isleeyahay bal asxaabtu maxay ka filan karayaan arrinkani ID 2020 oo isagoo ah mid dunida oo dhani ay ka wada qaylinayso, islamarkaana kambani aada u fara badan oo dunidani ah ay hormuud u yihiin, halka qaar kale oo fara badan oo crypto-ana ay iminka arrintaasi u diyaar garoobayaan. Waxaana iminka dunida oo idil kusoo cusboonaaday viruskani ama safmarka cudurkani coronavirus oo dunida u horseedaya in weji ay dunidu isu diyaarinaysay inuu soo degdego, oo aada moodo sheekada ah in ID, digital ID dadka oo idili ay isticmaalaan, oo ah macnaheedu in annaga oo og ID-yada aanu haysano in local servero dowladuhu ay leeyihiin ay ku ordaan, laakiin kaasoo xiriir dowladeed mararka qaar marka uusan jirinna kalifi karta in zoonanka dadku isu gudbayaan digital ahaan aan xogtooda loo wada dhamaystiri karaynin, ama ID-ga ama sharciga aa wadato uusan dhamaystirnaanaynin dhinaca kale oo xogtii aan soo gudbin karaynin. Laakiin iminka waxaa bilaabanayo in si guud dunida oo idin loogu dhiso system ID verification oo kale ah, islamarkaana kalifaya in hay'adaha iyo hay'adaha waaweyn ee dhinaca hay'adaha dowladda aan iraahdo iyo kambaniyada waaweyn ee dunida dhinaca technolojiyadani maanta horboodaya inay ka noqdaan kuwa indha indheeya, islamarkaana la socda 24-ka saac, daqiiqad walba iyo second walba qofku meesha uu taagan yahay, iska daa in shaksiyadiisa iyo xogtiisa ay hayaan, taasi oo aada u xumaan doonta meel xunne laga yaabo in marka ay noqoto xogaha qaaska ah ee ibni aadamku uu xaqa u leeyahay inuu xafito ay meesha ka bixi doonto, oo ahayd in siro badan oo qofku xuquuqu u lahaa diin islaamkuna ay siisa in ay u xafidnaadaan loo yaabo inay dirishada ka baxaan. Waxaan arki karaynaa hay'adaha dunida ugu waaweyn, haddii ahaan lahaayeen United Nationka iyo World Economic Forumka iyo kuwo kale oo technolojiyada dhinaca sida Microsoft iyo kuwo kale iyo Apple iyo Googleba, ay maanta dabada ka riixayaan systemkan ID 2020-ga oo company Microsoft ah, isaga naftigiisu companygani Microsoft uu hormuud ka ahay, islamarkaana dalad aada u weyn oo company aada u badanna ay ku midaysan yihiin oo ay kamid yihiin companygan iyo hay'adaha kale kala duwan oo dhinacyo kala duwan kala taabanaya, oo aanu arki karayno partneradooda iyo dadka xubnaha ka ah in ay yihiin companiyo aada u waaweyn oo kamid yahay qoyskani dunida ugu qaalisan ee Rockefeller Foundationka, hay'adoodan ah Microsoft oo ku jira IDEO.org, Anger iyo Gavi oo isaguna company dhinaca tallaalka iyo arrimaheeda kala duwan baritaana ku sameeya. Waxayna tani keeni karaysaa in uu soo bato dabagalka, xaqiiqduna waxay ka dhacaysaa oo qura waa halkani. Waxaanu arki karaynaa iminka hay'adani WHO in ay nala wadaagayso pagekeedan guaranteega ah ee ammaanka ah marka loo tago mappingka iyo la socoshada xaaladaha guud ee COVID-19 oo dunida oo idili lagu soo registrayo. Company aada u fara badan iyo website aada u fara badan oo qaarkood hackers ay leeyihiinna waa ay jiraan, oo dad fara badan hantidooda lagu dhaco, oo ilaa iminka xitaa company aada weyn oo wadanka Ingiriiska ku yaalo laga doonayo in ransomware ama afduub looga haysto, isla markaana ay qasab ku tahay in companygu uu bixiyo bitcoin oo hackerskaasi uu u diro. Meel ay la qaban doonaan Ilaah ayaa garanaya. Laakiin xoguhu ciladu waxay ka timid musiibadani marka ay dunida ka dilacday ee COVID-19, oo iminka aanu arkayno 1,655,210 qof oo yuu dunida kaga dhacay, waxaana u dhimata 100,000 oo qof, 376 qofna waa u geeriyootay, halka 368,000 oo qof, 669 qofna ay kasoo badbaado oo ay kasoo kabsatay. Laakiin wadamadu waa ay u kala daran yihiin musiibadani, qaarba si ayay u xakameeyeen. Laakiin xakamaynta waxaa ka weyni maxay tahay macnaha kambaniyadani waaweyn iyo tujaaradii dunidu in ay dhahaan annaga ayaa doonayno in aanu dhisno dunida oo dhanna ay noo aqbasho in ID 20 in dadka loo sameeyo sharciyadooda iyo wax walba iyo xogtooda caafimaad iyo wax allaala waxaa qofka shaksiyadiisa ku saabsan in digital laga dhigo, dunida oo dhanna ay kambaniyadaasi mas-uul uga ahaadaan. Annaga oo og in dowladaha dunidu iyo bangiyada dunidu ay maalin walba ku fail garoobaan ama ay ku guulaysan waayaan inay xafidaan xogaha dadka bini aadamka ah oo local database-kooda ku ordaya, taasi oonu aragno sharciyo 10 qof ay isla haystaan oo kala duwan, bankiyadaadii oo dadka lagu kala dhaco. Marka aad tagto dark web waxaad soo heli karaysaa wax allaala wixii documenti aad u baahan tahay, hadba qiimaha ayay ku kala xiraanaysaa. Laakiin maanta in la yidhaahdo Local database ayaa xogihii dadka dunidani ku noola la geynaya. Waxaa soo fududeynaya dabagalka lagu hayo ama traceka pandemicgani COVID-19 oo dadka dunida oo idil iyo dowlado wada fara badanina ay diyaar u yihiin. Waxaan ogeyn wadanka Ingiriisku in asbuuci aanu soo dhaafna uu nala wadaagayay inay sameeyaan applicationo health tracking samayn doona, taasi oo sii fududeynayo badad aada u fara badan. Pandemicgu ama safmarkani COVID-19 waxa uu dunida usoo horseedayaa in jiha cusub iyo nolol cusubi aanu galno, sharcigii dunida oo idilna qaab kale oo u rarmo. Maxaa kamid ah inuu u rarmo? Waxaa kamid ah Microsoft oo kale, ninkan Bill Gates la yirahdo, companygan TechTalk ayuu warbixin asbuucan aanu soo dhaafnay siinayay waraysiga. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa ee waraysidiisa kamid ah waxaa kamid ahay ayagu companygani aasay 2014-kii oo ID 2020-gu muddo ayuu soo jiitamayo, dowladaha tartiib tartiib looga soo dhaadhicinaya, laakiin maanta waxaa u fudaatay in la yidhaahdo hadafkii aanu muddo soo dhisaynay mirihiisii maanta ayaadu haysaan, si loo dabagalo qofka cudurku ku dhacay iyo qofka uu ka fiyoobaaday iyo qofka kale iyo eriyada uu tagayo. Dabagalkani waxay fududaynaysaa in dunida si caafimaad qaba dadka kasoo badbaaday cudurka ugu noolaadaan, kuwa kalena wixii kale ee social distancingii iyo kala dhaqdhaqaaqii iyo kala sikashadii iyo waxyaabahaas aad ka fara badan iyo shuruudihii uu lahaa oo ay kamid ahayd haddii qofka xanuunka laga helo in marka hore uu iskarantiilo, haddii uuse sababadiisa iyo neefsashada iyo cilado kale oo caafimaad oo saaid ay kusoo baxaanne cusbitaalka la keeno, laakiin in uu istakooro oo kow uu iska ilaaliyo dadku inuusan cudurka ku faafin, isagana aan dad kale aysan ka qaadin, waxaa fududayn karaa ayaa la taagan yahay in application aada u fara badan la dhiso. Waxaana ognahay iminka in ku dhawaad 60 application oo kala duwani dunida oo idili ay ka dhisan yihiin, oo aanu arki karayno researchka aanu iminka aan idinla wadaagayo oo kale oo 60 waxaa la yidhahdaa COVID apps worldwide-ka oo kala duwan. Wadamadani applicationadani waxay ku kala shaqeeyaan baadad kala duwan. Hadda COVID slash app Germany oo kale kan ka shaqeynayo oo kale COVID app y, laakiin qaar ayaa waxay ku shaqeeyaan Bluetooth iyo GPS, aan dhaho GPRS ka ama goobta qofku uu ku sugan yahay oo dabagalkeedu uu badanayo. Hadda Code Orange Israel, Orange companygan la yidhaha oo kale ee wadanka Israel ka dhisan, local GPS ayuu ku shaqeynayaa, wuxuuna tusinayaa muwaadiniinta wadanka ku nool gudaha Israel oo kale in GPRS ahaan loola socdo. Laakiin kan oo kale markaanu eegno ee India ka dhisan, waxaanu arki karaynaa GPS iyo Bluetooth inuu ku dhisanya. Marka Bluetooth ay timaadane, waxyaaba aad u fara badan ayaa GPS kii kusii dheer oo ah shaksiyadaada, contactigaada, dhaqdhaqaaqaada, taleefonkaaga iyo xogtiisa oo idil in qofku Bluetooth ahaan ugu qaadan karo. Sababta technolojiyadani isticmaalka Bluetoothka waxay kamid tahay dhinaca security-ga waxyaabaha fail garoobay dunida ee ilaa iminka xal looga leeyahay dhinaca computer science-ka. Marka ay noqoto wuxuu Bluetooth markay ku shaqeeyaan, 99% ammaankoodu daciif ayuu yahay. Haddii albaab furan yahay gadaal lagala socdana waaba isku dhamaatay oo adigu shaqadeeda ma wadatida, shaqadooda qolo kale ayaa wadato. Marka waxaan arki karaynaa 60-kan application ee kala duwan oo iminka aanu Excelka idinku arki karaysaan oo dhammaantood aanu arki kara. Qaar xataa waxay kusii shaqeynayaan ya kan mobile iyo Bluetooth mobile iyo website ahaan, local self report. Trackeradu waa kala duwan yihiin. Waxaan marka ay sidani usoo bataan, waxaa dhumayo xogo fara badan oo qofku shaksiyadiisa xuquuqoo ulahay. Waxyaaba aad u fara badan ayaana tujaaradan dunida iyo milyoneeradan iyo dowladaha duniduba ay iminka fooda saarayaan, sida Korea oo kale iyo China. Waxaanu ogeyn in iminka China, anagoo oo ku og inay tahay dowlad ad adag oo dhinaca digitalkana kasii ad adag, oo xitaa muwaadiniinteedu sharciga dhalashada basaboortka Chineska ay ku qaataan, in qofku social behaviorkiisa ama dhaqdhaqaaqa iyo dadka bulshada sida ula noolay, localka ama kaamirooyinka magaalooyinka iyo areada uu ku noyahay siduu u noolaa in laga dabagalo, la yihahdo ob shalaa qashinka jid ku tuuraysa, uma qalatid muwaadin Chines inaad noqoto, passport lagu siiyo, aad Paris ama London aad safar ku tagto. Waana waxa malaayiin China ah ay ugu dhexdhibay yihiin gudaha wadankooda, halka kuwan kale aanu aragnana ay soo maraan shuruudaas ay kamid tahay: maxaa warqada uga qaadi weysa maal hebel jidka adigaa marayay, oo ah behaviorka qofka iyo muwaadinimadiisa iyo heerka ay gaarto. Marka technolojiyadu heerkan gasho, duniduna maanta ay taagan tahay, ama World Forumka isaga naftigiisu aanu aragno, marka aanu aragno Economic World Forumkan oo kale oo taagan digital border ha lagu sii daro, oo ah orahdii Bill Gates oo aada moodo in companygu si toosa usoo dhamaystirayo macnaheeda, oo ay PDF aada u feen, aada u dheer iyo muhiimadiisa ay ka diyaariyeen. Waxaanse arki karaynaa in haddana ujeedka ay World ay u leedahay, World Economic Forumku uu u leeyahay, ID borderka iyo digital ID-gu way isqaadan karayaan, maadaama populationka dunida ku nooli uu soo kordhayo. Soo kordhida populationka ama dadka dunida ku nool uu soo kordhayo, gaar ahaan markaanu eegno sida la ficilgalka Brazil oo kale, Nigeria, Ethiopia oo kale, India iyo China. Waxa keliya ee waxaan malaayiinta qof ee kala duwanee tirada badan dhaqaalahooduna uu soo kobcayo maanta uu dunidu meelihii dhaqaalaha loo ilaalinayay ay tahay 20-meeyada sano ee soo socda. Waxa aan isaga xanibi karno oo aan difaac uga geli karno dunida waxay tahay oo qura in la sameeyo in duni digitala dadku ay ku noolaadaan, xuduud ahaan iyo ID ahaan, oo ah sidii Microsoft Bill Gates uu taagnaay warbixin aan idinkula soo wadaagaya dhinaca Crypto Somali TV ee barteena Facebook aan ku leenahay, oo aan arkaysen inuu lahaa waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo qofka cudurku ku dhacay, trace ahaan inaad u xaqiijiso oo applicationkii kala socoto, applicationkuna inuu ku siiyo in qofkaasi uu recovery noqday ama uu kasoo badbaaday cudurkii, uu kasoo fiicnaaday. Hadduu cudur kasoo fiicnaaday, ma yahay mid uga soo fiicnaaday in tallaalkii la helay uu noqday qofka loo isticmaalay oo qof tallaal kusoo fiicnaada miya, maadaama tartan tallaalna uu socdo, muddana qaadan doono in arrinkaasi uu soo baxo. Laakiin waxaad moodaa musiibada cudurkani safmarka ah in sheekadiisu ay 2020-ka kasii dheer tahay, oo loo yaabo in dad fara badan oo dunida maanta ku nooli baasaboorada ay wataan ay noqoto warqado musqul lagu aadayo oo aan macno soo sheegin ilaa digitalkaas ay helaan ama shahaadada digitalka ee kambaniyada iyo dowladuhu iminka ay dabada ka wada riixayaan, oo ah: war cudurku ma kugu dhacay? Ma ka soo badbaaday? Talaalkii miyaad uga soo badbaaday? Noocee ahayd? Maxaa ahayd? Oo basaboor oo kale ah airportka marka aad tagto sharciyadaada sida loo fiiriyo ee lagu yidhaahdo appka ken traceka lagugu sameeyo, waxaa tahay ee lagu yidhahdo waxaa tahay qof ku jira, in lagu yidhaahdo waxaad ku jirtay, in lagu dhaho istakoor, sababtaad u banaanbixaysa maxay tahay? Ma cudurkaaba kugu dhacay? Xaq umaleyd waddankeena inaad gasho, oo applicationkaasi uu kalifo in visa weydiisashadaadii ay dirishada ka rido. Laakiin tani waxay noqon doontaa bad kale oo dunida ku cusub. Cabdifataax, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhihi lahaa world orderkii dunida mid kale oo cusub ay galbeed iyo dunida oo idil maanta isla qaadanayaan, ayadoo loo wada siman yahay, qolo walbana danaheeda iyo technolojiyada nooca ay doonta ay u dhisanayso. Calaykum salaam. Litecoin ka waran iyo mustaqbalka, ustaad? Insha Allah waa kusoo qaadan doonaa qeybaha dambe. Maxamed Cabdi, calaykum salaam. Trading people dhacaysa, dadku waxay yaqaanin keliya marka trend. Ha, way dhacdaa, profit qaadashadana way jirtaa, Maxamed Cabdi, oo iyada naftigeedu in miirka loo daya ay u fiican tahay oo mar walba aada la socoto. Laakiin waxaanoo idin markaa isku soo koobto, waxaad arki karaysaa musiibada cusub iyo dunida cusub ee dunidu ay gelayso. Waxaana dhihi lahaa waxay noqon doontaa arrin kale oo waxyaaba aad u fara badan soo kordhiso oo dadku ay aada ula yaabaan. Laakiin tartanku meesha kama maqne. Waxaa jiro company kale oo aanu naqaano oo dhinaca cryptadana caanka, islamarkaana muddo kusoo dhex jiray. Waxaa kamid ah protocolkani Enigma la yiraahdo, oo iminka isagu naftigiisu applicationadiisu ay kamid yihiin listigani, oo la yihahdo Safe Trace, oo isaguna aanu arki karayno oo cryptographic ahaan dadku ay u samayn karayaan, loona yaabo mustaqbalka appka ugu roon inuu noqdo. Trace IP functioningka website ahaantiisa halkan ayaad ka geli kartaa, oo repositoryga GitHub repositoryga toos ayaadun u tegi karaysaan oo aydun arki karaysaan, islamarkaana aydun wax badan haddaydun developer tihiinne aydun kala qaadan karaysaan oo aydun imaan karaysaan areadani. Haddaan idinla wadaago dhalinyarada Soomaaliya ku nool oo kale, maadaama cilad ba-aan ay naga haysato aaminka dhinaca xaqiiqda dhabta ah, waxaydun imaan karaysaan. Qaabkan ayuu u shaqeeyaa interfacekiisa. Google timelineka soo dejine, editka iyo databaseka ku ride, wuxuuna ku dhex ordaa server IBM cloud ah. Kabacdina outputkiisa ama banankiisa global ahaana waa loo fiiri karaa, local ahaana waa loo fiiri karaa. GUIgan idinka ayaa laydinka rabaa inay dhisataan. Repositorygu weli application aad fara badan ayay ku wadaan iyo qorid. Waxaana imaan karaysaan GitHub repositoryga, waxaad akri karaysaan contactigan iyo qaababka uu u shaqeeyo oo dhan, oo si aad ah kugu sharaxayo, isla markaana ah application si shaksiyadaada ah aada usoo dejisanayso, islamarkaana cryptographic ahaan u shaqeynayo. Waxyaaba aada u fara badanne u baahan in lagu maalgeliyo, laakiin aanan dhamayn kuwa iminka Bill Gates iyo Rockefeller iyo grubyadan kale tujaarada dunida iyo bankiyadii dunida ugu waaweynaa iyo haadahan kale ee kala duwanba ee dunidu ay dabada ka riixayaan, oo gabagabadeedu u dhimanayso oo qura in waxaaga iyo adiguba.
Idinka oo suuqa madowna yaal ama dark web ka yaala, haddana in aydun meel u dhaqaaqi weysaan, sababtoo bini aadamka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah xogta caafimaad. Waa sababtu ay muhiim u tahay. Waxaanu ogeyn 24 saac ayaan filaya ka hor inay ahayd in magaalada Muqdisho qof la yiri waxa u dhintay COVID-19, halka ehelada dadkii qofkaasna ay taagan yihiin, "War wadna xanuun ayaanu ogeyn." Laakiin COVID wadna xanuun ma keenaa? Waayo su-aasha taagan waa taas. Imaw WHO iyo waxa ay ka qortaa hay-adda caafimaadka adduunka, bal haddii xitaa symptomkiisa ay kamid yihiin in qofku wadna xanuun ku dhaco, waxay kutusaysaa resultiga iyo qaabka loo wajahayo ee gudaha waddanka Soomaaliya. 99% haddaad taqaano sida code loo qora ama front page web loo sameeyo, waxaa ammaan badan inaanu helno in developero Soomaaliyeed ay appkani magaalada ama cusbitaalada, dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ama gobolada wadanka oo dhan inay samaystaan hal page oo ama website oo ay kusoo link garayn karayaan daatooyinkooga ama xogaha dhabta ah oo ay hayaan. Laakiin shaybaarkii ama tijaabada bahalka lagu samayn lahayba dowladdu waxay amartay in la yidhi in ayadu bis ay mas-uul ka ahaato, oo dhakhaatiirta Soomaaliyeedna si private xitaa aysan awood ugu lahayn in ay dalbadaan oo wadanka loo keeno. Taasi oo iyada naftigeedu aada moodo in jiha kale ay tahay in qof wadna xanuun u dhinto la dhaho COVIDga u dhintay, dhakhaatiirtii la yidhaha ma dalban karaysaan oo commercialka suuqyada dunida haddaydun ka gada lahaydeen waa idinka mamnuuc. Shaybaarka dowladdana uusan wax natiija oo cad oo la dhihi karo warku waa wax qoran. Waxa shaybaarka kasoo baxa ee labka kasoo baxa waa wax qoran, una baahan oo qura dadka in lasoo hor istaajiyo, la yidhaha waa taasaa, nabaduna ay kusoo baxeen, dadkuna kalsooni ay ku galeen. Laakiin dhinaca ammaanka markay noqoto, Enigma waxaanu dareemaynaa in iminka applicationkiisa Safe Traceka la yiraahdo uu aada u fiican yahay, isla markaana marka kalena laga filan karo in waxyaaba aad u fara badan application ahaanteeda oo kaalin weyn ka qaato. Laakiin wuxuu kaa saacidayaa in qeybaha Bluetoothka ama localka marka ay noqoto aad isticmaali karaysid dhinaca Google-ka marka ay noqoto oo kale, in mappingka Google-ka aad isticmaasho oo aada u muhiima, isla markaana kalifi karaysa in ay shaqeeyaan. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Local datka qofka soo gelinaya isagu waa xakumaa xogta, laakiin wixii ka dambeeya encrypted ayay noqon doontaa. Wejigeedan horene ayada oo private ah oo private computationalkan IBM cloud serverkooda soo martay ayay outputkan labada dhinaca kala yeelan karta, oo individual resultiga qofku uu u fiiri karo shaksiyadiisa iyo global ahaan dunida oo dhan aanu ka eegi karno natiijada dhabta. Dowladda federaalku hadday doonayso ha soo dhisto kan, had kusoo dul dhisto, aanu aragna natiijooyinka iyo xaqiiqda dhabta oo aan cidina inay ka daba timaado aysan bedeli karin. Qofkuna wuxuu awoodaa inuu qaababkan usoo dhiso. Waxaynu imaan karaysaan oo qora in GitHub repositoryga aydun timaadaan, isla markaana aydun download garaysaan oo aydun isku daydaan in wejiga hore aydun dhistaan. Xataa wax weyn ma qaadanayso in meel form oo kale ah aydun qortaan magaca iyo qofkii daadii waxaas, iyo hadhowna JavaScript displaygiisa uu noqdo ama pop upka uu noqdo. Natiijada intaas ayaanu haynaa iyo intaan iyo intaan oo iska ah mid aada u fudud, isla markaana kalifi karto kalsooni aada u badan oo keeni karaysa in aad soo upload garayn karayso JSON fileka aad samaysay oo uu qeyb ka yahay Google timelineka oo isaguna kaalin weyn ka qaadan karaya. Laakiin waa arrin 99% ku dhaanta in qolooyinkan kale iyo kambaniyadan kale dunida ku nooli waxa ay dabada ka riixayaan oo aad moodo in meeshii ugu dambeysay la isugu yimid oo la taagayahay. Adhow Bluetoothkaadoo ku jiro waxyaaba aada u fara badan ayuu leeyahay dabagalka markay noqoto technolojiyadan dhinaca Bluetooth ahaan in qofku uu kula socdo, oo ayada naftigeedu halisteeduna badan tahay, privacygeeduna uu batataba 00 yahay, oo ay la mid tahay in qofku camerad uu kaa fiirsanayo 24 saac. Dad camera iga fiiriso, dadku madaxa ayay isla gelayaan. Waana dhibaato dunida kusoo fool leh, xaqiiqdeeduna ay dhacayso sida hay-adahani waaweyn ay dabada uga riixayaan. Haddaanu aragno waxa WHO ay ka leed ama ay ka leeyihiin qoladani forumka ama World Economiga, dowladaha dunida oo dhan iyo tujaaradan waaweyn, tujaaradan aada ku waaweyn oo aad moodo milyonaaradan aan cidna ay adag tahay in loo babac dhigo. Dadkani kambaniyadani waaweyn aan arkayno waxay u baahan tahay xaqiiqdeeda mid laga daba tegi karin inay tahay oo ay aada u adag tahay. Dhanka kale waxaanu arki doonaa idinku sidee bay idinla tahay in Soomaaliya applicationadan ay isticmaalaan asxaabta. Intuu muuqaalku live yahay waad ila soo wadaagi karaysaan, ama appkaasi in lasoo dejiyo ay noqoto in Soomaalida la yiraahdo waad isticmaali karaysaan oo waxaad ku samayn karaysaan data nadiif ah oo dunida oo dhan aydun la wadaagi karaysaan, inkastoo aan xataa datada dhabta ah aan la heli karin, sababtoo ah systemka maamul goboleedyada wadanka Iyo kan federaalku iyadu naftigeedu lid ayay isku tahay, oo xaqiiqdeedu in la helo waxa Hargeysa iyo Kismaayo iyo magaalada Boosaaso bukaano ah. Ilaahay ma keeno, waana ka tugaya inaysan taasi dhicin oo ay sheekadani iska tahay oo qura lacagaa la cafiyey oo kale inay Ilaah uu ka dhiga ayaan ka jeclay in musiibada ay Soomaaliya tagto, sababtoo ah COVID ama pandemigan coronavirus ma aha mid meel dheer tagaya. 2020-ka ilaa labada kun iyo dadkii ka sheekeeya 21-ka Allaha naga dhigo, inta ka sokayso meel looga socon karaya male, sababtoo Wuhan oo uu kasoo bilowday December 2019-kii lasoo rafaadaysay ilaa iyo iminka dhaqdhaqaaqeeda meelaha qaar waxaa lagu galaa shuruudo kaamirooyin ay ku xaran yihiin inay speedka ama karka kulka qofka ay akriyaan oo meel dheer ay kasoo akriyaan. Marka aad albaabka ku dhowdaan lagu leeyahay, ob kulka waa kugu dheeryahay, baaritaan deg dega maraaba naga noqo. Dukaamadana iyo goobo fara badan ayaa la furay iyo warshado, laakiin shuruudda lagu gala ayaa ah heerkulka qofka, qandhada heerka jirkiisa uu kulul yaha la fiiriyo, ama dar alla u kulula ama qandhaha ku karkariso, labaduba midkii aad noqoto ayaad ku dhacaysaa. Marka aanu u eegno dunidan kale iminka ee galbeedka, aad arki karaysaan in iminka wadamadan Eurubianka iyo qaradan America uu baaba ka yahay, African aydu dareemi karaysaan in xujadu ay soo badanayso, inkastoo South Africa ay tahay wadanka ugu fara badan oo aanu dareemi karayno. Australia iyada naftigeedu ay magaalooyin aada u fara badani ay soo gaduudanayaan oo aada ay u culus yihiin, halka Yurub oo dhan ba ay isla wada degtay. Asia xarumihii China uu kasoo bilowday ay ka yar yihiin virusku, laakiin weli ay ka jirto. Waxaan isleeyahay 82,000 ayuu weli ku ilaalinaya, rajadiisu way wanaagsan tahay, laakiin fanoli fari kama qodna. Aan arki doonaa wixii kale kasoo cusbanaada. Laakiin kambaniga ninkani weyn ama tujaarkani caanka ah ee la yirahdo JP Morgan, islamarkaana Ethereum clonkii uu sameeyey ee JP Morgan uu bankiyo fara badan oo isaga macaamiil u ah ay u isticmaalaan transactionada xawaarahoodu sarreeyo ee private blockchainka Ethereum clonka ah oo JP Morgan coin la yiraahdo ay ku dhex isticmaalaan, ayaa maanta waxa uu taagan yahay quarterka labaad ama xirka labaad ee sanadkani bartamihiisa 2020-ka 40% dhaqaalaha wadanka Maraykanku beerta ayuu geli doonaa ayuu isagu sii taagan yahay, halka shaqa la-aantuna iminka ay sii marayso 25 milyan oo qof in shaqa la-aani ay qabsadeen oo application aada u fara badan dadku ay ka buuxinayaan, taasina ay keeni karayso culays aada u fara badan, halka dowladuna trillion lacaga ah ay suuqa kusoo wado oo ay dadku taagan yihiin bankiyadu ha bilaabaan dadku inay wax siiyaan. Waxaan arki karaynaa marka ay noqoto isaga keligiis combanigani JP Morgan bangiyadiisa macaamiil aada ama ganacsatadan garabka yar oo kale mararka qaar bankiyada deymo ayay ka qaataan. Ku dhawaad 375,000 oo macaamiil oo kala duwan ayaa u taagan JP Morgan fund kuwa soo buuxinayna deyntana si dowladda trillion maadaama ay kugu soo aad kasoo qaadayso. Isagu waa dadka ugu horeeya ee Fedka kasoo qaada lacagaha oo kadibna kambaniyadii iyo dad fara badani ay isagu hoos fadhiistaan, maadaama bangiga dhexe ee wadanku uu laysin siiyo dad gaar ah oo lacagta cusub soo issue garaya oo iyadu iyaga ay kusoo hormarto. Ayagaas macaamiil fara badan oo kale oo bangiyo ah ay hoosta kusii wataan. Kuwaas marka ay wax helaan kadib ayaa haddana dadka caadiga bini aadamku ay wax helaan, waana waxa isaga trillioniska ay ugu horumarayaan, halka lacagtii dowladdu ay ballan qaaday muwaadiniintu ay helayaanna weli aysan gacantooda ku dhicin, 1,200 iyo lacaga ku dhow dhow calaa qof wadanka Maraykanka muwaadin ahaan loo siinayo, halka bangiyaduna ay trillions, billions ay qaadanayaan oo lacagtoodu trillion ay usii socoto. Waxayna noqon karaysaa arrinkani hadduu aada usoo farabato in crypto wax badani ay kasoo chance noqon doonto, halka isaga naftigiisa uu ka faa'idaystay companigiisan JP Morgan stockiisu aada moodo JP Morganka Nasdaq marka aad fiiriso percentage aada u wanaagsan in maanta ay gain gareeyeen oo 103 ilaa $102 tradekooda uu ahay, oo aada moodo waxoogaa dhinacaas in ay up kasoo noqdeen. Dhanka kale, sida aanu la soconno, coinkani Chainlink la yiraahdo ayaanu dareemi karaynaa in mar walba cirka uu isku sii shareeraya, laakiin cer isku shareerida sanadkani 2020-ka eriyadii laga sugayay ee $5 weli ma uusan jarin ee March, balse weli waxa uu moodaa in aanu haysano chance aada u fara badan oo la tilmaami karayo inay noqon karayso in Chainlink laga sugi karayo oo aan isdhihi karo Chainlink maxaa ka cusub. Waxaa ka cusub in bardhay macaamiil ku dhow 2,000 oo qof walletka Chainlink ay download aan eraahdo ay samaystaan oo new address ah, taasi oo macnaheedu yahay in maalin waliba hadday sidani usii socoto curvega ama Weynaanshaha ama balaca aan iraahdo uu kusii socon karayo, uu Chainlinki isticmaalkiisu uu usii socdo, loo yaabo in waxyaabaad u fara badanina aanu ka faa-iidno. Ay kamid tahay in kambaniye ayaa fara badan ayaa jira. Markay noqoto kambanigani Oracle, maadaama uu ka shaqeeyo ID 2020, iyagu naftigoodu maadaama ay kambani aad u fara badani ay xiriir kale leeyihiin dhinacaasi, waxaa jiro Hyperledger ay doonayaan inay isticmaalaan. Hyperledgerkani ay doonayaan inay isticmaalaan qolooyinkani ID 2020-gani ee kambaniyadan Microsoft iyo Rockefeller iyo dowladuhu ay kala sameynayaan. Waxaa muhiim ah in Hyperledgerdan iyadu naftigeedu ay kamid yihiin oo general partnerskooda iyaga naftigooda oo kamid ah Care ayaa kamid ah, company aad u fara badan oo waaweyn ayaa kamid ah oo aan arki karayno. Un Barclays Bank. Tan waxa ay u baahan tahay iyadu naftigeedu inay hesho Oracle. Oracleka Chainlinki kaalin ayuu ka qaataa, qaybaha dambene kaalin weyn ayuu kasii qaadanayaa. Waxaana 90% hadday noqoto in la yiraahdo privacy waxaana ha loo raro, waxay noqon karaysaa in Chainlink iyadoo naftigeedu qaybtiisa Oracleka la isticmaalo, maadaama Google iyo Oracleka aanu naqaanay, companygani Oracle la yirahdo, isaguna companyga weyn ah ee soo baahaya cimilada dunida iyo waxyaabaad u fara badan oo dunida dhinacaas Oracleka ah ay kaalin weyn ka qaataan. Isaguna waxa uu kaalin kasii qaadan karayaa in qaab smart contractga arrintan ay usii dhacdo. Laakiin aanu aragno qaabka Enigma oo isaguna privacy qaybtiisaas ku dadaalaya traceka applicationadu, maadaama waaqac cusub oo dunidu ay gelaysa tahay, qof diidi karayana uusan jirin, ay ayaguna natiija ay nala wadaagi karayaan. Laakiin garowga ama korarka kusoo kordhida waxay dareemi karaynaa inay aada u wanaagsan tahay marka ay noqoto in loo fiiriyo iyada naftigeedu dhiibkii coinka uu galay iyo sida recoveryga ee 70% ku dhow uu kor asbuuc aan iraahdo ama asbuuc aanu soo dhaafnay isu qaaliyoobay. Waxaanu ogeyn downka $1.50 iyo areadaas inuu taga, laakiin haddana $3.50 inuu haddana mar kale kasoo agdhawaado oo $3.40 iyo waxoogaa ayaan filaya, haddii aana qaldanayn, in historyga datadiisa iminka ay kamid tahay in coinka 24 saac kahor ee lagu trade garanayay. Waxayna taasi momentum u keeni kartaa waxyaabaad u fara badan. Waxaana jiro sida ay companygani Into the Block ay nala wadaagayaan, revealka ama soo saaridda aderesyada cusubi waxay keeni karaysaa momentum aada u wanaagsan in coinku galo, islamarkaana kaalimo aada u fara badan aanu ka qaadan karayno, aanu arki karayno dailyga iyo sida coinku gain u sameynayo oo mar walba macaamiishiisa cusub ee walletkan ERC20 tokenka ee coinkani la yiraahdo Chainlink behaviorkiisa iyo miisan. Hadday sidani uu coinku kusii socdana, waxyaaba aad u fara badan ayaanu mustaqbalka ka sugi karnaa. Loo yaabo in suuqu hadduu faa-iida qaadashadani kasoo kabsado iminka saacadaha soo socda, in mar kale aanu jebi karayno areadeeni $5, ama in aanu resistanceanada faa-iida qaadashadani naftigeeda marka ay noqoto aanu ku dhex ilaashan karayno in derbi fiican uu ka haysto $2.50. Waaba haddii uu soo jaro marka loo fiiriyo 200 oo saacadood moving averagekiisa coinku oo down hoos oo noogu soo noqdo oo la isdhihi karayo. Waxaa loo yaabaa haddaad difaac uga gasho 2.50 candlestickgan iminka nagu furan oo areada saddexda nagu hayo, haddii aanu kasoo degno, loo yaabo orderkaadu inuu fill garaysmo ama in suuqu jiha kala noqdo. Kala raridiisa suuqa Ilaah ayaa garan kara, laakiin waxaanu dareemi karaynaa momentum aada u wanaagsan coinku inuu leeyahay, isla markaana mustaqbalkiisu uu aada u wanaagsan yahay markay noqoto in qaab privacy ahaana uu ula shaqeeyo technolojiyadani Oracleka iyo Ethereumka isaga naftigiisa oo update aad u fara badan soo wada, Oraclekana kaalin weyn ka qaadan karayo. Wixii su-aalaha waad isoo weydiin karaysaa saaxiibada inta muuqaalku live loo yahay. Bal aanu eegno 24kii saac ee lasoo dhaafay jawigu sida uu ahay iyo criptooyinka kale. Asxaabta nagala socota Apple Podcast iyo Spotify, waxaan dhihi lahaa shanta dhibc noogu qabta rateka asxaab fara badan qaybta maqalka si uu gaaro. Halkani inta badan waxaanu kusoo qaadanaa ama ku falaqaynaa technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo xalalkeeda. Waxaanu arki karaynaa marka ay noqoto Bitcoin dominancegu in ay noo marayso 64.2% oo ay kor usoo yara kacayso, laakiin coinan aad u fara badan aada moodaa in ay dhinaca Bitcoin ahaanta iyagu naftigoodu soo yara qaaliyoobayaan oo uu u hormuud ka yahay Tezos oo aan arki karayno 1.7% inuu soo qaaliyoobay. Yaa kaloo laysdhigi karaa percentage fiican weli soo yaro kabsasho dhinaca Bitcoinka ayaadu ka dareemeynaa altcoinada, laakiin coinan aada uga badan ma jiraan. Hadheera Hashgraph 1.7, yaa kaloo laysdhigi karaa OX 1.4%, arrin aada wanaagsan dhinacaas gainka Bitcoin ahaanta.
Ambala yaa kaloo la isdhihi karaa numerican bamandam no. Waxaanu eegeynaa wixii iska bedelay market capka guud iyo jawigiisa, iyo in dollar ahaan aanu ka dhigano qiimaha aanu ku arki karayno. Waxaan arki karaynaa in market capkeenu 5.3% aanu soo dhiib garowna oo faa-iido badan la qaatay, oo dhowr bilyan oo dollarka Mareykanka ay naga baxday, oo 200 iyo waxooga ayaanu ogeyn, laakiin 197 bilyan ayaanu joognaa oo market capka guud ee lacagta crypto ku jirto. Waana iyadoo naftigeedu waa iska kabsasho wanaagsan. Bitcoin iminka waxaanu dareemaynaa in uu 9,003 6,935.20 centi, 1.2% ayaanu dareemaynaa datada uu nala wadaagayo CoinGecko in aanu dareemayno in kor aan usoo qaliyoonay. Ethereum isagu naftigiisu sell aada u culus ayuu maanta la kulmay, balse weli chance wanaagsan ayuu tahay asxaabtii xilligii uu gadudnay ee soo heshay. Kaalimaad fara badan ayaana laga filan karayaa Ethereum 2.0 iyo marka uu yimaado shardingka iyo stakingka marka uu bilowdo. Obla Monero isagu naftigiisu 1%, Stellar 1%, Chainlinki 2%, $3.30. Rajo wanaagsan loo yaabay inuu maanta jaro ilaa 24-ka saaca soo socda $3.40 ama $3.50 haddii uu jaro. Nasiib wanaagsan ayaan leeyahay asxaabtii aan muuqaalkan muuqaalkii ka horeysan aan taagnay. $3 waa uu idiin jari doonaa haddaad idinku xirataan orderka. Waxaan filayaa inaydun dhihi doontaan crypto hintiga ama aadna siisay tilmaantu way wanaagsaneyd. Iminkana aanu isugu soo laabana 24 saac kadib haddaanu jarno $3.40 iyo waxooga, ama aan kasoo agna waano $3.50. Gainkan ama soo laabashadan yar haddii ay sidan inoogu sii socotane, loo yaabo hadduu Bitcoin 7100 jaro, Chainlinki waxaad u sugtaa $3.50. Haddii aanu 9000 iyo toddoba 7050 areadeeda aanu sii joognane, difaaca 40 ilaa 45-ne waad sii sugan karaysaa inta iminka gacanta kusii haysato coinka. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Asxaabta, wixii kale su-aalah waad ila soo wadaagi karaysaan. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Inta muuqaalkan mid lamidana aan ku kulmi doono, waxaan idin dhihi lahaa muuqaalka like ku qabta, asxaabtiina la wadaaga. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawaa Crypto Somali TV. Waxaan kaloo aan idiin soo wadaa muuqaalo iyo warbixino kala duwan oo dhinaca teknolojiyadda iyo in cashiradeena noo sii bilowdaan. Muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane, dhammaanteen inagu isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadino nunu kurateen iyo amaan alla. Hawdka crypto yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.